Reer Laascaanood ka bixiyeen hadalkii baryada u ekaa ee shalayto Oog ay siyaasiyiinta Somaliland qaar ka mid ihi kaga hadleen iyo sidoo kale madax dhaqameedku. Waxa laga bixiyey jawaab jees jeesa, waxa laga bixiyey tii ku habboonayd, sababtoo ah dad iyagu soo duulay oo dhibaatada iyo fadqalalada Somaliland ku wada oo cadaawadda Somaliland ay ku hayaan la ogyahay ayay Maxamuud Xaashi iyo rag la mid ihi ay baryayeen. Aad baan ugu runtii faraxsanahay jawaabta jeesjeeska ah ee laga soo bixiyey, iyadoo weliba waxyaabihii aynu mawduucyadeennii hore ku soo qaadanay ee ahaa Maxamuud Xaashi oo iminka nabad doondoonaya iyo Xirsi, labaduba waxay hoggaan ka ahaayeen xilliyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Kalshaale, Taleex, Horufadhi, meelo fara badan lagaga soo duulay ee ay difaaca ciidamada qaranka amarka ku siinayeen inay qaranka difaacaan. Labaduba wejo, labaduba xilligaa waxay ahaayeen wasiiro awood leh. Maanta markay xilalka ka degeen inay yidhaahdaan qaranka yaan la difaacin, foolxumo iyo runtii lugooyo qaran oo ay iyo hagardaamada qaranku ay ka shaqaynayaan ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay reer Somaliland jawaabta degdega ah ee laga siiyey hadalladii jilicsanaa ee ay shalay kaga tiraabeen magaalada Oog. Waxaa laga dhigay hadalkii Maxamuud Xaashi, waxaa laga dhigay nin baryootamaya oo makhaayadihiisii iyo hudheeladiisii iyo maxaa la yidhahdaa kontaroollo uu dadka ku baadhan jiray iyo wixii waayey dabeetana baryootamaya. Waa sax in sidaa loogu jawaabo. Qaran dhan oo lagu soo duulay oo aan waxba loola hadhin ayuu maanta in la difaaco ka hortaagan yahay oo uu baryayaa kuwii ku soo duulay ee Soomaali oo dhan u soo kaxaystay ee aan waxba la hadhin ee markuu xukunka hayena uu waajibaadkiisa ka gudan jiray. Marka sidan oo kale ay dhacdo ayuu maanta baryo iyo hadal jilicsan ka doondoonaya inay iyaguna sidaa ugu jawaabaan oo ugu jeesjeesaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, aad iyo aad iyo aad baan reer Somaliland usoo dhaweynaysa. Daawadayaal, jawaabta laga bixiyey hadalkaa iyo weliba ugu dambayn ninka hadlaya oo ku ladhay hadalkii Maxamuud Xaashi uu Laascaanood ka jeedinayey xilli uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacayey, waajib qaran oo saarnaana gudanayey, ayuu ku soo ladhay. Waxaa wax aad iyo aad runtii loogu qoslo ah oo aan aad ugu faraxsanay anu shakhsiyan in qof kasta oo isku daya inuu cadowga u jilco ay cadowgu siiyaan jawaab ku habboon. Aad baan ugu faraxsanay una soo dhaweynayna. Bal daawadayaal, horta ninka hadlaya ee jawaabta ka bixiyey hadalkii Maxamuud Xaashi iyo shirkii oo ka dhacay ila yar daawada.
Kiliibkan kooban waxaan rabaa inaynu ku dul istaagno maalintii shalay ahayd shir ka dhacay magaalada Oog. Waxaa ka hadlay siyaasiyiin maamulka SNM ka tirsan iyo madax dhaqameed maamulka SNM ka soo jeeda. Siyaabo kala duwan bay qadiyadda goboladaas iyo xaaladda halkaa ka taagan uga hadleen. Waxaan rabaa inaan isdul taagno dhowr siyaasi, hal siyaasi aan idhaahdee oo aan ninka la yihahdo Maxamuud Xaashi, iyo laba madax dhaqameed hadalkoodii inaan soo xigan. Dulucda hadalkooda dantay isugu yimaadeen markaynu ka nimaadno, khudbadaha ay jeediyeen Dulucdiisu wuxuu ahaa inay nabad ku baaqaan.
Nin baryootamayuu ka dhigay.
Marka lasoo ururiyo, inay nabad ku baaqaan baa dulucda hadalku ahaa. Waxaase ka sokeeya dhabbihii nabadda laba arrimood oo markaa aad nabad ku baaqaysid, saymo colaadeed meel ay ka jiraanna aad taagan tahay, inaad waxna qirtid, waxna ka garowdid, gogolna ku baaqdid baa afgobeed.
Way ku habbooneed.
Intaa mid lama Laba arrimood oo muhiim ah.
Aad baan ugu raaxaysanaya.
Oo nabadda gobolladaas iyo dadka halkaa colaadda ku dhex martay saldhig u noqon kara nabaddooda, afka way ka leexleexinayeen. Hal mara afka kumay dhufan. Waan isla eegaynaa bal Maxamuud Xaashi dulucda hadalkiisa halkuu ku soo ururiyey.
Ya,
Waa siyaasi dhinacooda marka la eego hadalkiisa ay wadwadaan, waxna ka soo qaadaan, dadka ay wax ka dhagaystaanna ka mid ah, waana sababta aan u soo xiganayo.
war Maxamuud Xaashi ma checkpointiyu haystay?
Waa aragtaa, waxaa rag badan baa dhintay, qaar badan baa xidhan, waa la kala qaxay, magaalooyinkiibaa, dhaqaalihiibaa
Dhulka
Ya.
baaba'ay, saboolnimo iyo faqri baa maanta lagu nooliyey.
waa waay
Iskuulladiibaa qarka u saaran inay xidhmaan, carruurihiibaa Burco tegey, Laascaanood iyo Soolna waynoognahay xaaladeeda, laysma dhaamo.
waay haye waay.
Waxaan leeyahay.
Hadalkiisa waxyaabaha uu ku soo qaatay ee la taaban karo ee dhibta taabatay, dhibta Maxamuud danaqday ee aad maqlaysaani, waa waddadii laysu marayey baa istaagtay, iyo ganacsigii baa istaagay, iyo magaalooyinka iyagii camirnaa iyo dekadoodii iyo seeladaha iyagii baa istaagay wey.
Ilaahuna astur.
Waa waxyaabaha uu ku garnaqsanayo dadkan uu la hadlayo markuu rabo inuu tuso nabaddu qiimaha ay leedahay. Wuxuu daliil u soo qaatay maqaaxiyihiinnii iyo magaaladiinnii iyo checkpointiyadiinnii iyo kaantarooladiinnii iyo dekadihiinnii baa haawanaya. Inta aad administrationka ay reer SSC samaysteen iyo dowladooda afka ka leexleexinaysaan oo inaad magacooda xitaa afka ku ballaadhisaan ay gef idinla tahay, gef bay nala tahay inaanu ka jawaabno hadalladiin iyo baaqiin.
Aad iyo aad
Taasi waa hadalka Maxamuud Xaashi oo saldhig wuxuu uga dhigay magaalooyinkiibaa haawanayo oo ganacsigiibaa istaagay oo waddankii gaajaa ka dilaacday, nabad hala raadiyo.
waa ku habboonay inaad saa ugu jeesjeesto.
Taasuu ku adkeeyey, ku dhidibeeyey. Hadalkiisan kale ee jahooyinka badanee isxabeebinta iyo isqiiraysiinta ah waa nimaan aqaano oo waxaan ku dheeraan maayo. Somaliland maamulka la baxay ee SNM wasiir buu ka ahaa markii ay Buuhoodle kusoo duuleen iyo Kalshaale.
Xaqiiq.
Laascaanood khudbaddii uu ka jeediyeyna waa tan, ila dhegeysta.
Waxaana noo dhimaa oo keliya hal shay. Shaygaasna malaha haddaa nagu qasbaysaa baa inaan idin layno, inaan idin layno ayuunbaa noo dhinaa marka runta idiin sheego, oo meyd badan oo idinkaanu daadino ayuunbaa dhinaa.
Waajibaad qaran buu maalintaa gudanaya Maxamuud oo ku tirsanaa.
Dushiina iyo hareerihiina kuba waxaa wiil qori madow sita inamadaa nin waliba degaankiisa aanay halkaasi ahayn iyo duruufta qaba ayaynu idin taagay. 11 guutoo ciidamada qaranka ah ayaa 30-ka intaa 50-ka kilomitira maanta.
Waa tahay daawadayaal, waxaan u malaynayaa inaan wada dhegaysanay ninkaas. Hadalkiisu waa dheeraa, jees jees fara badan ayaa ku jiray. Muhiimadduna waxay ahayd in uu ka soo qaaday dadkii halkaa oo ka hadlayey dad la xanuunjiyey oo damqaday oo baryootamaya. Sidoo kalena waxa uu yidhi dowlad SSC la yidhaahnu samaysanay, ilaa aad horta dowladdayada aqoonsataan mooyaane hadal aad naga helaysaan ma jirto. Haddaba kuwa ku taamaya ee Somaliland u hagardaamaynaya ee xukuumadda Somaliland hagardaamada iyo lugooyada la daba socda ee inay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheeda ku soo duulay gacan kaga shaqeeyaan u hoosaasinayow, inaad cadowga ka mid tihiin soo isma aragtaan? Inaad qayb ka tihiin soo isma aragtaan? Ma cid Somaliland ogol baa jirta? Maxaad isugu xoqaysaa inuu ku dumiyey oo qarankaagii dumiyey oo waxaan jirin kaa dhigay oo waxaad ku tabacday dhulka dhigay oo dabadeetana aad iminka adigu baryayso oo sidii aad lacag iyo adduun ku qabtay aad baryayso buu kaa dhigay. Laascaanood macashuurta Somaliland baa la geyn jiray, masayada wax laga heli jiray. Makhaayadihiina baa xidhmay, dekadihiina baa albaabada u laabnay, maxaa la yidhahdaa, checkpointiyada lacagta nagaga guran jirteen baanu joojinay, wixii baa u barooranaysaan buu kugu yidhi Maxamuudow. Maxamuudow, inaad argacaliye, siyaasadda Somaliland iyo wax ka doonidoodu iyo tolkaa wax ka doonistiisu kuma jirto inaad dalkaaga cagta hoostiisa geliso iyo tolkaa cid kalena aad madaxa u salaaxdo aan ku rabin kuma jirto. Ha ka doondooni halkaa inaad aad baan uga naxnaa.
Maalintaan ururkaaga iyo xisbigaaga iyo siyaasadda aad hamiga ka lahayd ka hadhayba waxayd maalintaan ku arkay adoo cadowga u xaglinaya. In badanoo ila midna maalintaasay ka hadhay. Rag badan baa hore ugu gubtay, rag badan baa, maxaa la yidhaahdaa, faraa kaga gubtay, rag badan baa sumcaddoodii ku beelay, rag badan baa aakhiro loo diray, rag badan baa saaxadda siyaasadda kaga baxay oo adeegidda cadowga. Waddadeedii baad maraysaa adigiyo inta kula ra'yiga ahiba. Somalilandna walleedaan cod uga helayn iyo bille iyo tolle. Reer Somaliland qofka cadowgooda u soo raaca iyo qofka, maxaa la yidhaahdaa, u jilcaba, wallaahi oo bilaahi oo tollahi baan qarankan ku hadlaynaynin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in jawaab deg dega oo weliba jees-jeesa lagaa siiyo hadalkii shalayto aad ka tidhi Og. Annagu markii horeba qalbiga iyo calooshaba ka naxnay waxa kaa soo yeedhay, ayaanu iminkana ku sii faraxsannahay in kuwii aad dalkaaga iyo qarankaaga ku soo duulay ee aad u xaglinaysay inay sidaa kuu karbaashaan, kuguna markhaati furaan shalay ka aad ahayd markaad qarankaaga difaacaysay. Annagu taa hore uu ka hadlayo ee uu isagu eedda kaaga dhigayo ayaanu 100% kugu raacsanaa, inaad qarankaaga difaacdo, inaad ciidankaaga howlgeliso, in xuduudahaaga in lagu soo gudbo aad ku difaacdo. Maalintaad ereygaa lahayd uu isagu eedda kaaga dhigayo, dee shacab baan leynaya maad odhana, waxaa tiri wixii qarankan dhibaato u geysta ciidankaa qaranka halkaa maxaa la yidhaha taxan ayaa tallaabo ka qaadaya baa tiri. Qofka aan qaranka dhibaato u geysanna dee ciidankuma soo doonanayn, horena uma soo doonanayn, iminkana doonan maayaan. Ereygaa uu eedda kaaga dhigayo ayaanu annagu aragnaa kii waajibka kugu ahaa, ka yidhaahdana aanu ku raacsannaa.